بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، waxaynu darsigii hore kaga warannay labadii aayadood ee Qur-aanka ee fii suurati Alxashr ku jiray: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun ma qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Waxaynu soo tilmaamnay inuu takhtiidkaasi ku salaysnaado alla ka cabsi iyo alictimaad cala nafsi la cala alaakhar, inaad naftaada ku kalsoonaato, ku tiirsanaato, iyo awlawiyada in la siiyo qadanka aakhiro ah intaan adduunka teeda laga shaqaynin, waayo adduunku wuxuu ku islaaxayaa aakhiro islaaxinteeda. Waxaynu maanta in shaa Allahu tacaala wakhtigoo aada u kooban ku dari doonnaa bal tan takhtiidkeedu muxuu noqon karaa. Waxaynu isweydiin karnaa: maada nantadiru hada? Berri maxaynu filaynaa, qof ahaan, qoys ahaan iyo ummad ahaanba, berridan dhowe adduunka ah? Ummad ahaan dadku wuu tiro badanayaa. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed hadda birth ratekeedu siduu ku socdo 10kii sanaba inay labalaabmi doonaan haddaanay ka badanin. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay: 10 sano kadib xaggee buu mustaqbalkeennu joogaya, hadday tahay majaalka waxbarasho oo maanta dunida cilmigu huwa asilaaxu waaliqtisaad. Cilmigu maanta dunida isagaa hubna ah, dhaqaalana ah. Xaggaynu aqoon ka gaadhi doonnaa? Dhaqaalaheennu xagguu gaadhi doonaa? Iqtisaadkuna waa casab alxayaa, waa halbowlaha noloshan cusub. Xaggay gaadhi doontaa caafimaadkeennu? Xagguu gaadhi doonaa dadka iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisu? Ma mustaqbalka miyaynu iska sugnaa uun oo waynu eegnaa siduu u dhacayo oo nantadir ilmajhuul, waxaynan garanayn baynu sugnaa, mise qof ahaan iyo qoys ahaan iyo qaran ahaanba qorshaynu leenahay? Ummaddeenna waxaa caana sanad daadad bayna qaada oo waxaynu ururinaa kharashka dadkii daadku qaaday. Sanadka ku xigana abaar bayna qaada oo waxaynu ururinaa kharashkii dadka abaartu ku dhacday. Ilaa iyo weligeen misaasaynu ku jiraynaa. Waa saxiix, noloshu waa imtixaan, yowma casal wa yowm basal, laakiin wax khutaa ama takhtiita ma leenahay aynu kaga gudubno azimaadkan taagan? Ugu horrayn, ayuha alaxiba, waxaynu isku waafaqsannahay alakhdu bilasbaab inuu waajib sharciya yahay, inaad sugin uunoo odhan qadarkaynu eegaynaa wuxuu noqde inay waajib kugu tahay inaad samayso asbaabta sharciga wixii aad awooddo. Masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ursulu naaqatii wa atawakal, neefkayga geela ama sii daaya oo Ilaahay ma u tala saartaa? Nebigu ku yidhi: icqilha watawakal, waar neefkaaga intaad dabarto Ilaahay u tala saaro. Xadiidka Imaam Nasaa'i iyo Tirmidi baa warinaya, Sheekh Albaanina saxiixi lighayri buu ku sheegaya. Siiradii nebiga oo dhan calayhi salaatu wasalaam baynu ka arkaynaa takhtiidkaasi, waana kii nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Qofka mu'minkaa inaan god laba jeer laga wada qaniinin. Asma hadday shalay ku soo martay, berri inaad u fakerto u qaabayso si aad uga tallaabi lahayd ee aanay haddana berrina kugu soo noqonin. Waa sax oo ummadda lama niyad jabiyo, lama quusgeliyo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyaday ugu adkayd saxaabada ayuu bishaaraadka ugu badan sheegi jiray. Laakiin camal baa loo baahan yahay si aynu mustaqbalka u waajahno. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Mar kastoo waxaynu rabno inaynu qabanno muhiimaddiisu ay weynaatana, Khudadka loo degaya iyo sida looga fakeraya waa inay ballaadhaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qoro ku ceebeeyo, ku eedeeyey inaanay diyaargarow u samaynin wixii laga rabay. Walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cudda baa Ilaahay yidhi. Niman munaafiqiina Rabbi wuxuu leeyahay haddii ay dhab tahay inay doonayeen inay jihaad u baxaan, la acadduu lahu cudda baa Ilaahay yidhi, way u diyaargaroobi lahaayeen, waxbay u diyaarsan lahaayeen. Idan waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala waxa ummade ay rabto inay qabato inay u diyaargarowdo waa ilaa inay ceebaysan tahay. Saa awgeed baa Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waacidduu lahum ma istatactum min quwa wamin ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. U diyaariya wixii awoodaan, yacni jihaadka u diyaarsada wixii awood ah, nooc kastaba ha noqotee, idinkoo turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, idinkoo radcinaya, cabsi gelinayo aanay idinku soo dhiiranaynin kuwa idin cadowga ahay. Diyaargarowgaa bay culammadu yidhahdaan waxay keensanaysaa kow, inaad ogaato tamartaadu intay leegtay, macluumaadkaasi inaad hesho. Laba, cadowgaaga inaad macluuma ka hayso itaalkiisu intuu leegiyey, inaad garan karto cadowgaagu mustaqbalka halkuu u socdo iyo awooddiisa waxa ku soo biiri kara si aad uga sii gaashaamato. Waa inuu noqdaa waxaad diyaarsanaysaa liradc, wax dhiiri gelin kara inaan lagugu soo degdegin. Sida awgeed, ayuha alaxiba, aayadda Qur'aani waxay yidhahdaan waxay wada tilmaamaysaa alkhuta alcaskariya walhadaf alistraatiijiy liljihaad. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyay: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuuna wasaturadduuna ila caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ayuha alaxiba, wakhtiga oo yar daraaddeed waan dul marayaa waa masaa'ilka aan rabo inaan wax ka tilmaamo. Kitaabka Qur-aanka qisas badan baa ku soo arooray oo umamkii hore ah iyo nebiyadii ambiyadii hore iyo boqorradii hore, gaal iyo muslimba. Waxaasoo taariikha waxaa laynoogu sheegayaa inaynu wax ku qaadanno oo wax ku dhisanno. Qisaska Qur-aanka ee min axsani alqisas waxaa ka mida qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf qisadiisu waa qiso aada u cajiiba. Haddii adab ahaan loo eego iyo siday u dhisan tahay, waa heerarka ugu sarreeya ee adab wax loo qoro qiso. Haddii la eego waxay ka warramaysaa, waa qiso xikam aada u tiro badani ku jiro, laakiin inagu qisadoo dhan uma soconno. Waxaynu tilmaamaynaa un qayb keliya oo tilmaamaysa tafkiir rashiida iyo xusnu takhtiid iyo salaamat lidaara, qayb tilmaamaysa si fiican oo loo fakero, wax loo qorsheeyo, balaan fiican oo la dego iyo maamul wanaagsan oo lagu wado. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya suuraddaasi inay Yuusuf u yimaadeen qoladii gaaleed. Yuusufu ayuha asidiiqu aftina fii sabci baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaaf wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Yuusufow baa la yidhi, waxaad nooga warantaa, noo fatwootaa, noo fasirtaa riyo ku saabsiisan boqorkii riyooday oo ah 7 sac oo naaxnaaxsan oo cunaya 7 sac oo weyda iyo 7 saabuula oo cagaaran iyo 7 saabuula oo engegan. Ka warran baa la yidhi. Nebi Yuusuf xabsi ku jira, iyagaanu xabsiga ugu jiraa dulmi ay dulmiyeen, laakiin in Allaha yuxibu almuxsiniin. Muu odhanin war waa idinkii idulmay ee ordoo idhaafa. Muu odhanin riyadaa fasirkeeda isagoo garanayay ha halaagsamaane u kaadi, nimanku waa gaala une ha madhaane. Laakiin wuxuu tijaabiyey inuu bini aadamka meeshaa deganee reer Masara Iyo dadka agagaarkoodaba, gaal iyo muslimkoodaba, inuu badbaadin karo. Riyada uma fasirinoo keliya. Waxay culammadu yidhahdaan waxa ku fillayd inuu yidhaahdo 7 sannadood oo barwaaqa iyo 7 abaara baa idin soo maraya, laakiin sidaa ma yeelin baa la leeyahay. Wuxuu u tilmaamay khudadii lagaga bixi lahaa mushkiladdaasi. Way riyadu kamay warramin, muuqaalkeedu wuxuu sheegayaa 7 abaara, 7 barwaaqa oo ay ka dambayso, 7 abaara uu ka dambeeyo sanad barwaaqa ahi. Muuqaalkeedu saasuu sheegaya. Laakiin Nebi Yuusuf wuxuu nimankan ugu deeqoo dheeraada sidii wax loo qaabayn lahaa. Khudadu maxay tay? Wuxuu u sheegay kow, intaajiga in la badiyo. Tasracuuna 7 siniina da'aba. Tasracuun wasiiqatu khabar looga dan leeyahay amar. 7 sannadood wax beera buu leeyahy. 7 sannadood da'aban waa xaal, yani si mustamiroo mutataaliya, si xidhiidha wax u beera. 7 sannadood wax soo saarkiinu meesha u sarraysa ha gaadha buu u tilmaamaya. Alaslu fi shariica, Ilahay wuxuu ina faray dee dhulkan inaynu camiro. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinka abuuray, waxaanu idinka dalbay inaa maxay? Inaa camirtaan dhulka kan. Alfaa'id alintaaji, in dheeraad la soo saaraana waa waxa keena in qorshe mustaqbal la degi karo. Marka waxa koowaada uu tilmaamay waa inuu intaajku kor noqdo. Shayga labaadee uu tilmaamay, famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulih, waa daruura takhsiin alxubuub bay yidhaahdaan, in la kaydiyo wixii soo go'a. Weliba culumta mucaasirkii waxay sheegayaan qaababka kaydka ugu fiican inay ka mid tahay in shaygu isagoo sumbuladiisa ku jira lagu kaydiyo, haddii la rabo wakhti dheer inuu sii jiro, suuskuna geli maayo, fasaadina maayo bay yidhahdeen, wakhti dheerna wuu jiri karaa. Weliba tani waxay tilmaamaysaa bay yidhaahdeen nooca waxa la beeraya inuu tilmaamayo ah shayga sanaabisha ka baxa, yacni inuu xubuub noqdo. Marka wuxuu u sheegay waxay beeranayaan sanawaadkaa barwaaqada inay wax beeraan. Waxa uu tilmaamaya waxay beerayaan inuu midho noqdo. Waxa uu tilmaamayaa sida midhaha loo idikhaarinayo. Waxay idhahdaan maanta 30% wax ku dhodhow ayaa kaydintiiyo rarka ku luma bay yidhaahdaan intaajka dadku ay soo saaraan. Marka wuxuu u sheegayaa idikhaarkoodu sidii uu u hagaagi lahaa ee fasaadka uga baxsan lahaa. Thalith alamr, khudada Yuusuf waxay tilmaamaysaa qodobkeeda saddexaad tarshiid alistihlaak wa cadam alisraaf. Waxaa la cunayo in si quman loo cuno, wax dadka ku filan oo aan israaf la samaynin, bale inta ugu badan in la idikhaarin karo ama la kaydin karo. Fi shariica waxaynu naqaanaa nolosha caadiga ah inaan israafku bannaanayn, xoola saydhku inaanu bannaanayn, laakiin markay duruufaadka sacbigii soo socdaanna way ka sii adagtay markaasi mas'alada tani. Ilaa qaliila mima ta'kuluun buu tilmaamaya. Israafkuna sharciga wax walba kuma bannaanaba. Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Alcaas baa wuxuu sheegayaa xadiid Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja warinayaan, Sheekh Ilalbaanina xasan uu ku tilmaamayo. Waa axaadiista uu taraajucaadka sameeyey, laakiin akhiiran inuu xasan yuu ku tegey. Waxa uu sheegayaa Sacad oo weysaysanayuu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: "Maa haada sarfu ya Sacad? Waa maxay biyahan aad qubaysaa, aad daadinaysaa, Sacadow?" Markaasuu yidhi: "Afi lwaduu'i sarafun? Ilaahay rasuulkiisiiyo ma weysada ayaa israaf ku jira?" Qaala: "Nacam, wain kunta calaa nahrin jaarin," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haayo, wuu ku jiraa xataa haddaad webi dareeraya dhinac socoto. Waayo waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu tarbiyada qaato. Tarbiyadu waa suluuk lagu celceliyo si ay caado kuugu noqoto. Haddaad markaad biyaha badan haysato qubto oo saydhsaydho, Macnaheedu waxa weeyaan hadhowna lagama aamin aha adigoo aanu kugu fila inaad sii isticmaasho. Shareecada markaa israafku sidiisaba ma bannaana. Dunida maanta dadka jooga nuduray ka cabanayaan, waxay leeyihin dadkii baa batay, cunnada dunidu kuma filla, waxani kuma filla. Ma aha ku filaanshiyo, waa ku filan tahaye, waa suu'u tawsiici walistihlaak bay yidhaahdaan. Waa qaabka dadka wax loogu qaybiyey oo aan cadaalad ku salaysnayn iyo istihlaagga. Maalan waxay yidhaahdaan halka nin ee Maraykanku 90 qof in ka badan oo Afrika abuu dabka isticmaalaa. 90 qof oo Afrika jooga dabka isticmaalaan, electricity-gay u baahan yihiin, ayuu nin Maraykani keligii isticmaalaa. Marka waxay leeyihin waa israaf iyo tabdiir iyo suu'u tawsiice. Ma aha inaan dhulka waxa dul saaran ku filayn, dhulka waxa dul saaran inay dadka ku filan yihiin. Ilaahay baa sheegoo leh: wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha walaqad makannaakum fi lardi wajacalna lakum fiiha macaayish qaliila ma tashkuruun wma min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Waxaa dhulka saarani dadka wuu ka badan yihi. Kulamaa waxay dhibi ka timaadamana Ilaahay aqoon cusub buu dadka u furaa. Dabeetana dee shalay hektarka intii dade uu quudin jiray maanta intuu quudiyaa. Bale maanta waxaa la marayaa in bilaa ciid, iyadoo aan ciidiba jirin, in wax la beeri karo, iyadoo aan ciid iyo dhulba lagu ridin, hawadaa sare iyo biyo in lagu beeri karo, beertu ay bixi karto ayaa maanta technologyga dunidu maraya. Marka siyaasaddan ah dadka in la gaajaysiiya waa siyaasa caalamiya, waa jawic kalbak yatabicak, eygaaga gaajaysii bay yidhaahdaan Carabtu, ha ku dabagale. Dunida rag baa u qorsheeya in dadka la gaajaysiiyo. Busaaradda ayaa gaajadaana waxaa ka yimaada inxiraafaad tiro badan oo ijtimaaciya, dadka oo aan qaraarkoodu gacantooda gelin, man laa yamlik quuta laa yamlik qaraarah, ijraamkoo tiro bata, ammaanada, tuugada, khiyaanada, waxaasoo dhan, ammaano la'aanta baan u jeedaa, tuugada, khiyaanada, waxaasoo bulshada ku tiro bata. Nebiyullaahi Yuusuf qorshahan uu degay, yani waxay yidhaahdaan khudadku toddoba shay bay ku salaysayeen qoladan culuum alidaara say tilmaamaan. Qisadiisa dhammaantood waa laga dhex arki karaa bay leeyihin, laakiin wakhtigoo yar waxba qoladaa warkooda weecan maayo. Waxaynu leenahay taxqiiq alamni alghadaa'i, si loo helo amni khadaa'igaasi laba shay uunbaa meeshan ka muuqdo. Kow, adda'bu fii zaraacati alard, dhulka beeristiisa in la joogteeyo si intaajka ugu tirada badan leh loo soo saaro 7da sanee barwaaqada ah. Noocyada masruuca waxaa la beerayaa inuu xubuub noqdo sumbulka leh. Waxa ka dambeeyaana waa inaan israaf dhicin ama si qaldan wax loo tawsiicin ee bini aadamka si siman wax loo siiyo. Waana ka nusuusta Qur-aanka ee suuraddu tilmaamayaan ximlu baciir in cid kasta la siin jiray, oo ilma Yacquub waa kale haddaanu wiil uu noo kordho waxaa noo soo kordhaya inaannu awr dheeraada soo qaadanno. Laakiin maanta dadka dunida nooli waxay leeyihiin si arsaaqdu idinku filaato dhasha ha la yareeyo. Dhasha waxyaabaha lagu yaraynayana waxaa ka mid ah xuquuqda jandarkee la sheegayo. Nin ka mida qolada cadcad oo dood gelayay baa wuxuu tilmaamay qolaa ka hadashay raggaa ragga iyo dumarkaa dumarka qurun qadhaadhkoodaasi. Markaasu wuxuu yidhi waxaan rabaa un inaa ii sheegtaan waddankan kan 60-kan sanee soo socda, waa Canada, 60-ka sanee soo socda ciddaa ugu tala gasheen inay degto. Khitadiinna haddaynu raacno natiijadeedu waa inaan wax la dhalaynin 60 sanee soo socda kadibna dadkani wuu madhan doonaa hadda jooga. Marka waxay ii sheegtaan buu leeyahay uun ku dara khudada waddanka ayaynu siinaa, raggana ragga ku dara, dumarkana dumar ku dara, laakiin waxaa sheegtaan 60 sana markaynu dhaafno Canada cidda la siinayana qorshihiina ha ka muuqata buu leeyahay. Kamuu dhigin Nebi Yuusuf qorshaha taxdiidu nasal si cunnadu dadku ugu filaato, waxba ha dhalina 14-ka sanee soo socda si cunnadu idinku filaatee. Wuxuu tilmaamay sidii looga bixi lahaa khudadatan ay u dhici lahayd. Ayuha alaxiba, Waxay yidhaahdaan waxa labaadee ama qisadan waxa kaloo ka muuqda oo ay yidhaahdaan culamaa alistraatiijiyaat ama idaarana waa muhim, waa takhtiidka iyo tanfiidku inay wada socdaan. Siiba cidda wax khatidaysa wax ka midii inay maamulayaan qaabka khitadaasi u fulayso. Walidaalik buu dalbaday inuu ra'si lmukhatidiin isagoo ah inuu ra'si lmunafadiin noqdo. Ijcalnii calaa khazaa'in alard inii xafiidun caliim buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, qisada tan Ilaahay Qur-aanka uu inoogu tilmaamay waxay tilmaamaysaa ummaddu inay qorshaysato mustaqbalkeeda, xaggay ku socotaa. Azamaadku dunida waa ka dhacaan, roob la'aani waa dhacdaa, abaari waa dhacdaa, barwaaqa waa dhacdaa, laakiin adaa lagaaga baahan yahay sidaad intaba u noolaan kari lahayd, ummaddaadu ay u jiri kari lahayd. Dunidaynu maanta joognaana duni laysu naxariista maaha. Tusaalayaal baa malaa dadka ku habboon in la siiyo. Tusaalayaal kooban baan tilmaamaya. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay yidhaahdaan, dee dunidu maanta kala tagtay oo wakhti laysa soo gaadho lama joogo. Waxba kama jiraan. Waddanno aa wada taqaaniin, Singapore maxay ahayd wakhtigaynu inagu xornimada qaadannay? Taiwan maxay ahayd wakhtigaynu xornimada qaadannay? Malaysia maxay ahayd wakhtigaynu xornimada qaadannay? Turkigu muxuu ahaa? Waddannadaasoo dhammi maanta waxaa laga yaabaa in la leeyahay dhaqaalaha dunida ama technolojiga dunida ama horumarka dunida meel saray kaga jiraan. Maxay u dhacda? Waxaan leenahay waxaa ka mid ah waxyaabaha keena inay dadku guulaystaan bay yidhaahdaan oo khutadka istraatiijiga ee la dego waxaa ka mid ah kow, zamanka inay dadku ka faa'iideeyaan oo la ilaaliyo, cadama hadri alwaqt, hadafku inuu xadidan yahay, meesha loo socdo in la garanayo, wasaa'isha lagu gaadhayo in la tafsiiliyo, la garto hadafka wasiilada kuu geynaysa, mawaariddaad haysato dhammaantood inaad isku daydo inaad ka faa'iidaysato, yacni tharawaadka waxa ummaddu ay leedahay, ama dhul ha kor saaraado ama hoos ha ku jiro ama bad ha ku jiro ama dadka ha ku jiriyo aqoontiisa. Waxaa kaloo ka mida bay yidhaahdaan athiqatu binafs, dadku inuu kalsooni naftiisa ku qabo oo ay tahay. Tusaalaan bixinaya, maanta waddan yaroo Taiwan la yidhaahdaa maqlaysaan oo labada dowladood ee dunida maanta ugu dhaqaalaa badan isku hayaan, China iyo Maraykan baa isku haya. Taiwan maxaa la isugu hayaa? Maxaa laga rabaa? Maxaa Maraykanku uu leeyahay aan ilaaliyo Taiwan? Lixdanaadkii horta Taiwan waddankan la yidhahdaa sidiisaba waa markii thawraddu ay ka dhacday China, qoladii boqortooyadee la riday ayaa carartay. Waddanka intii kale Mao Tse-tung iyo kooxihiisiibaa qabsaday, qoladanaa soo baxsatay oo jasiiraddan yar degtay. Marka waa maamulkii waddanka China boqortooyadii ka talin jirtay iyo wixii raacay baa soo baxsaday oo halkan degay. China waddan shuuciya buu ahaa, waa loo diiday United Nationka. Taiwan kaa yar bay ku dareen United Nationka. 20-eeyo sano ayay kursiga Chiniiska iyadu ku fadhiday. Waxaanay dhaqaalaheedu ahaa lixdanaadkii waxaa lagu tilmaamaa dhaqaalaheedu $170 buu qofku, yacni marka la eego GDP-ga waddanka, $170 buu qofkiiba ku soo hagaagaya. Yacni dhul beeralaya oo aan waxba ka jirin bay ahayd oo daciif ah. Maraykan baa wuxuu go'aansaday waddankan tirada yar lee dhowr iyo labaatanka milyana iyo dadkan bilyanka iyo badhka bini aadama inaanu isku doorsanin, warshadihiisa iyo dhaqaalahooda iyo waxaan inay suuq u baahan yihiin, inuu China la heshiiyo. Isagu maslaxaddiisu ka hadlaya. Taiwan buu ka soo tuuray United Nationka iyo China geliyey. 1970 mise 71, somewhat like that, ayaa China la siiyey kursigii United Nationka, Taiwanna dabaddaa loo soo tuuray. Taiwan markaa waxay noqotay waddan yar oo aan dunida cidi ictiraafsanayn, laba saddex dowladood oo hoos kala dhaqmo mooyaane, waan United Nationka ka tirsanayn, Oo aan ururada iyo duwaligaa geli karaynin oo aan muctaraf ba ahayn. Jaynihii weynaa baa la ictiraaf. Taiwan dadkeedii markaa way fakereen, waxay idhaahdeen: "See baynu loolanka dunida uga qayb geli karaynaa inagoo aan dowlad muctarafaba ahayna cidlo fadhina?" Waxay idhahdeen: "Adduunku wuxuu ka horumara waa technology, bal aan xagga technologyga u kacno. Weliba aan u kacna," bay idhahdeen, "xagga Silicon Valley, chips-ka daqiiqa ah, raqaa'iqi daqiiqa." 1973 ayaa waxay fureen macdan la yidhaahdo ITRI, oo wixii Silicon Valley-ga lagu hayay bal inay baran karaan. 3 sano kadib, 1976, bay arday aada u badan waxay u direen, siduu Ashraf sheegayo, waxay u direen waddanka Maraykanka si ay aqoonta chip-ka daqiiqa ah ku saabsan inay soo bartaan. Taiwan ninkii madaxda ka ahaa waxay ku qanceen: war culammada Taiwaniiskee dunida ku noolee dabadda jira aan soo celino waddanka, oo dee waddan yaroo beeralayayno, lacag badanna ma haysanee, si ay kuwaasi u soo noqonayaan waxay u baahan yihiin baynu siinaynaa imtiyaazaad. Halkaa wixii aad ku haysateen wax ka badan ayaanu waddankaaga kugu siinaynaa, waddankaaga u shaqee, baa la yidhi. Marka khubaro badan oo ay leeyihiinoo dunida ku firidhsanayd ayay aqbaleen ay dib u soo qaadaan. Waxay haddana yidhaahdeen: "Intanoo quri inaguma filla ee nin baa jira Taiwanisoo khabiiree, ninkaa ha la doono." Waxaa jira nin la yidhaahdo Morris Chang oo khubarada caalamka ugu waaweyne wakhtigaa joogtay ka mid ahaa. Isagoo markaa dhowriyo 50 jira ayay yidhaahdeen: "Ninkaa waa in la doonaa." Ninka kani 25 sannadood buu wuxuu u shaqaynayey kambaniga caanka ee Texas Instruments la yidhaahdee Maraykan, oo technologyga daqiiqa kambaniyadii wakhtiga hogaaminayaya. Ninkaa ha la raadiye, bay yidhaahdeen. Ninkaasi 1958 ilaa 1983 buu kambanigaa u shaqaynayey. Wax la muxaawaleeyaba waxa lagu qanciyey in waddanka la keeno. 1985 bay Morris Chang dib u keeneen. Morris Chang wuxuu bilaabay muhandisiintii iyo wixii inuu tababaro. Wuxuu bilaabay inuu shirkad sameeyo 1987, shirkad la yidhaahdo TSMC. TSMC waa Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, waa shirkadda Taiwan u qaabilsan inay semiconductorska soo saarto. Shirkadda tan wuxuu ku bilaabay ra'samaal aada u yar, 220 milyan oo dollar buu ku bilaabay. 220-ka milyan ee dollar dowladdu ma haysato, dalo daciifa. 120 idinku keena, buu yidhi. 120 kalena shirkaddan Philips la yidhaahda ee Holandiiska ah iyo dad iyo waxbuu ka qaaday. Intaasuu isku jaabajaabeeyey, 220 milyan buu wuxuu ku sameeyey shirkaddaasi ku aasaasay. Shirkaddu waa shirkad bilow ah, waxaanay rabtaa chip industry inay noqoto. Chip-ku horta soo ma taqaaniin? Waa maskaxa kanaynu ka hadlaynaa, waa maskaxdan yar ee ka shaqaysiisa waxaan jiraba maanta, waxaan electronicskee jira maskaxda yare ka shaqaysiisa ee processorska iyo wixii la nooca weeyaan. Kaasuu rabaa inuu soo saaro. Chip-ka in la soo saaraa laba farsamo ay leedahay. Farsamo waxaa la yidhahdaa tasmiim, designing, waa waxaanay ku tilmaamaan logical gates. Wuxuu ka samaysan yahay logical gates. Waa masaa'il malaa dadka inta badan aanay fahmayn, waa iskaga tegaynaa. Waa in bahalkaa la design gareeyo. Designinku marka waa cilmi sidiisa u taagan markay chip-ka joogto. Ka labaadna waxa weeyaan wixii aad design garaysay in warshaddii samayn lahayd ee soo saari lahayd la sameeyo. 80-aadkii lixda shirkadood ee wax sameeya dunida ugu waaweyn waxaa lahaa Maraykan iyo Jabaan. Saddex shirkadood oo Maraykan ah waa Texas Instrumentka, IBM iyo Intel. Dhanka kalena saddex shirkadood oo waaweyn oo uu leeyahay Jabaan baa yaalay, waa NEC, iyo Toshiba iyo Fujitsu. Lixdaa shirkadood baa kuwii ugu waaweynaa markaa ka mid ahaa ee wax soo saara. Laakiin dunida 50 shirkadood baa jira Oo tasmiimka sameeya. Warshado ma leh, laakiin tasmiimka bahalkaa yar siduu shaqaynayo iyo horumarintiisa 50 shirkadood oo ka shaqeeya baa jira. Shirkaadkii waaweynaa ee Maraykan waxay ku xidheen markaa ciddii rabta in loo sameeyo, hadda waa kuu samaynaynaa, laakiin wixii ka dambeeya annaguna waa samaysan karnaa kaagii tasmiimkaagii. Markaa dadkii meel kaloo samaysan mahayaan, waxay ku qasbanaadeen in Maraykan sharikaadkiisa loo tago oo nin waliba design cusub oo aan dunida oolin intuu keeno uu u dhiibo oo loo sameeyo. Markay isaga u sameeyaanna hadhowna iyana iska samaystaanoo suuqa iyana geliyaan. Morris Chang wuxuu bilaabay bahladii qadiimka ahaa horta inay sameeyaan si ay ugu tababartaan, oo kuwaa hore ee patentkoodu iska baaba'ay inay wadaan. Wuxuu kaloo bilaabay shirikaadka jadiidka ah inuu yidhaahdo: shirkad waloo noo keento tasmiimkaaga waa kuu haynaynaa, adigunbaa iska leh, annaguna ma samaynayno, waxaad adigu dalbatuun baanu kuu samaynaynaa. Marka waxay yidhahdeen laba sifay yeesheen: kafaa iyo ammaana bay isku heleen bay yidhaahdaan, inay dad farsamadan garayana yihiin oo wixii samayn karaya iyo dad ammaano leh oo wixii nimankan u haynaya. Taasi waxay keentay sharikaadkii dunida ee qoladaasi sandullaysatay inay xaggan u soo weecdaan, ninkan wuxoodiina u haynaya waxna u samaynaya dhankiisa inay la bilaabaan. Bal maal markay xoolaysatay horumar weyn bay waxay ku sameeyeen shirkadoodii, ilaa iyo zabaa'intooda ay ka mid noqdeen xataa kuwii samaynayay, Intel iyo maxaa la yidhaahdaa Texas Instrument iyo shirkaad waaweyn, Motorola iyo kuwaasay chipskooda soo saareen. Markuu warshadda sameeyey 13 sannadood kadib, chipka dunida 36% Taiwan baa soo saari jirtay shirkadda. 2008 markii la gaadhay, waa 21 sannadood kadib, 51% bay soo saarayeen chipka dunida lagu sameeyo oo dhan. Taasi waxay keensatay shirkaad waaweyn oo wax samayn jiray markii dambe inay iskaba daayeen wax samaynta oo ay designka ku soo hadhaan. Dabeetana ay iyaga, maadaama ay ammaano leeyihiin, yidhaahdaan bahalkan warshadahan kulfadoodu tiro badan tahay, halka warsho dhowr iyo toban bilyan baa lagu dhisaa. Markan dambe halka warsho intaad dhisi lahayd waxa kan qolada tan maa siisaan ha sameeyaane. Shirkaadka waaweyn iska daaya waxaa ka mid ah AMD oo kale, 2009kii bay joojisay tasniicii, tasmiim bay ku hadhay. Nimankii way wadeen, waxay gaadhsiiyeen raqaa'iqda noocan dunida oolin ama dunida kale samayn karin inay sameeyaan, 5 nanometer. That means Intel iyo weli 7 nano ma sameeyaan. Si ay u fahamtaan, nanometerkan aynu sheegayna waa 1 bilyan mitirka marka loo qaybiyo 1 bilyan midkii shan ka mid ah ay processorskooda noociyadkaasi ku samaynayaan. Si kale haddaan u tilmaamo, mar kastoo nanometerku uu hoos u sii dhaco, bahalka speedkiisa wuu kordhayaa, powerkuu cunayaana wuu yaraanayaa. Waana dee waxa la rabo, in shaygiina uu soo yaraado, power consumptionkiina, dabkii uu kaa cunayna inuu yaraado. Horta si ay u fahamtaan, waxaan dunida nimanka faanayoo dhamm ay haystaan waxan bay ku shaqeeyaan: gantaalka cirka loo dirayo, satelliteyada samada jooga, dayaaradaha iyo hubkan waaweyn, wax allaaliyo wax gawaadhidan maanta dunida joogto oo dhan, waxaan mobile la sito oo dhan, waxoo dhami bahalkan yar bay ku shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan dunida maanta waxa electronic joogo oo dhami processor bay u baahan yihiin, lagama maarmo. Processorkaasina mar kasta uu sii horu maraba dee cajabtiisaa badanaysa. Maalan Maraykanku maanta F-35 buu sameeyaa dayuurada. F-35 processorskay u baahantahay nimankan baa sameeya. Hadduu wuxuu ku qasbay, khatar baa lagu jiraaye, inay warshad ka dhisaan Texas dhowr iyo toban bilyan ku kacaysa. Si kale markaan u tilmaamo, waxay sameeyeen hadda 160,000 oo mitir square meel ah bay warshad cusub ka samaynayaan oo ay 5 nanometerkii hoos uga sii dhacayaan oo 3 nanometer inay hadda soo saaraan. 3 nanometer markay soo saaraan, macnaheedu wax weeyaan kii 5 nanometerka ahaa 70% buu ka dheeraynayaa.
70% buu faster than that one yahay. Raqaa'iqda maanta mutaaxa ah Intel baa weli 7 la rafanaysa, iyana intay 5 ka soo guuraan bay 3 u guurayaan. Yay wax u samaysaa TSMC? Waxay wax u samaysaa Apple, shirkaddan iPhone-ka leh. Waxay wax u samaysaa Nvidia, shirkaddana inta badan kombiyuutarada ku aragtaan qalabka ku jira inay leedahay. Waxay wax u samaysaa Qualcomm, shirkaddan processorada samaysata. Waxay wax u samaysaa Marvell. Waxay wax u samaysaa Broadcom. Waxay wax u samaysaa Xilinx. Yacni waxay wax u samaysaa shirikaadka waaweyn ee dunida la sheego. Shirkadda qudha gaarka isugu filan ee aan iyaga ku xidhnayn waa Samsung, ee iyaguna leh waxooda gaarka ah. Taa macnaheedu waxay sheegaysaa China 28 nano buu marayaa, kuwanina 3 bay marayaan. 3 iyo 28 baa la kala joogaa. That means wax isu dhow ma aha. Shirikaadkan waaweyn ee dunida jooga waxay yidhahdaan Maraykanku hadduu is yidhaahdo kuwan maanta dib u samayso, ugu yaraan 10 sannadood bay ku qaadanaysaa bay yidhaahdaan. China markay aragtay inaanay gaadhaynin, waxay isku dayday inay xaddo muhandisiintii ay lahaayeen Taiwan. Kumaan kun bay dee soo saartay, 100 bay ka xadeen. Maxay siinayaan? Saddex laab mushaharkii Taiwan ay bixin jirtaa China siinaysa. Laakiin dee halka warsho 30,000 oo injineer buu u baahan yahay. Hal warsho oo noocana inaad soo saartaa 3,000 oo injineer ayay u baahan tahay bay yidhaahdaan. Markaan warkaa soo duuduubo, nimankani caqli bay invest gareeyeen, dalkoodiina waxay u dhigeen khudo inay beeraleyda qura ka baxaan oo ay dunida hoggaamin karaan. Waxay yidhahdaan marka la yimaado xagga militariga, Taiwan laguma duuli kare bay yidhahdeen, waayo haddii lagu duulo dunidaa dib u dhacaysa. Bal qiyaas adigu waddan yaroo la leeyahay haddii lagu duulo dunidoo dhan baa dib u dhacaysa. Laa Maraykan baan cirka wax badan u diraynin walaa. Imika markay azmada tani dhacday, maalan gawaadhida dunidu nus bay hoos u dhacday in ku dhadhow bay leeyihin. Wax waliba way qaaligaroobeen. Maxaa loo leeyahay karooniya wax waliba way qaaligaroobeen? Chainkii ku saabsisnaa bahalka kan ayaa dhibi ku jirtaa. Chainkii isku xidhnaayee processorskee dunida gaadhi lahaa baa yaraaday. Marka waxay yidhaahdaan waa silaaxu radci litaiwan bay u noqotay bay yidhaahdeen. Silaaxu radc, hubkii ay naftooda ku ilaalinayeen waa chipkaa yar. War hoy China, dib baad u dhacaysaa haddaad i weerarto. Maraykana dib baad u dhacaysaa haddaad i weerarto. Dunida haddii weerarna lagu qaado dib baa u dhacaysaan, waayo warshadoodaan cidina ka maarmin. Warshadooda yar ay meesha ku haystaan baan cidi ka maarmin. Dunida qolaba wax yar bay goosatay. Warshadani qalabka ay wax ku samayso iyana hal shirkadoo qura dunida leh, MSL, shirkad Holandiisa iyana leh. Waxay tani soo saarto qalabka wax lagu samaynayo taasoo qura samaysa. Maxaan uga dan leeyahay masaladan TSMC iyo Taiwan? Haddaynu isnaa ka warramo, muxaadaraad bay u baahan tahay, laakiin waxaan uga dan leenahay beeraley bay ka yimaadeen, laakiin qiyaadahan leh oo khutaloo meeli u muuqataa heshay. Qiyaadadaasi istaraatiijiyadii ay degtay wixii ay u baahnaydna way ku dhaqaaqday, oo ah inay macaahiddeeda horu mariso, aqoon-yahan dabadda u dirato, waxay aqoon-yahan lahayd ee dunida ku noolaana inay dib u soo xarayn karto. Hal nin oo ay soo hesho raggeedii ka midina isbeddelka intan leeg buu sameeyey. Saa awgeed, ayuha alaxiba, waxaan leenahay umamku haddaan cidi mustaqbalkooda ka fakerin oo fikrad qura maaha, fikraddu ihtimaam bay u baahantahay bay dhaheen, in mudnaan la siiyo. Ihtimaam qura maaha, ihtimaamku takhtiit buu u baahan yahay baa la leeyahay, in qorsha uu jiro. Qorshe qura maaha, qorshuhu wuxuu u baahan yahay bay leeyihin tanfiid, camal inuu yimaado. Camalku wuxuu u baahan yahay bay leeyihin taqyiim, in dib loo qiimeeyo, la eego maxaa ka qaldan, maxaa dhiba. Taqyiimku wuxuu u baahan yahay bay leeyihin wixii uu soo saaray tasxiix, in la hagaajiyo. Intaa aan tilmaamay waxay yidhaahdaan waa khutuwaadka istaraatiijiga khudadka loo maro: fikrad, ihtimaam, khuta, tanfiid, camal.
Taqyiim, tasxiix, waa stepska kala dambeeya la mara bay yidhaahdaan. Haddii qole beeralayi ay maanta dunida gacanta ku hayso oo tira ahaan dhowr iyo 20 milyan ah, oo aan ahayn dowlad muctaraf ah oo dunida ka jirta, oo aan waddankeedu resource lahayn. Iminka maalan waxyaabaha yareeyey bay leeyihiin in dunida uu hadda processorskan iyo waxan ay yaraadaan waxaa ka mid ah dagaalka Ukraine ka socda. Waayo Ukraine iyo Russia waxay ka mid yihiin waddannada ugu badan ee gaasiska naadirka ah ee bahladan lagu sameeyo soo saara. Gaasiskaasi waxaa laga sameeyaa birta, waana waddannada ugu badan ee birta, warshadaha birtaa leh. Dunidu dabada isku xidhantay, laakiin waddankaa yari wuxuu gaadhay inuu dunidoo dhan center u noqdo oo uu yidhaahdo haddii aniga lay dhibo, isagoo aan hub haysano waxba toona, haddii lay dhibo dunidoo dhan ay adaa dhibmaya. Wuxuu gaadhay inuu dadkiisii ka keeno min 170 ilaa iyo kumaankum dollar inuu incomekoodu noqon karo. Waxaa la mid a waddanno kale oo aynu ka warrami karno. Singapore lixdanaadkii caynkaas ahayd. Singapore ciidda guryaha lagu dhiso Malaysia looga keenaa. Ciidda guryaha lagu dhiso, bal aduu qiyaas waddan ciid u baahan si uu guri u dhisto waddan kale looga rarayo. Waana waddannada ugu dhaqaalaa badan labay ka mid tahay. Tacliim baanay ku gaadheen. Malaysia, Turki waa daahira. Nin baa yimi, industrigooda weyn buu dib u hagaajiyey. Erbakan la yidhaahdo, professor ah, heavy mechanicska professor ku ah, waddankuu dib u hagaajiyey. Erdogan baa ka dambeeyey. Waxaa aragteen baa la sameeyey. Waxaan uga dan leeyahay, cid kasta oo nool oo bini aadama oo khudad degta oo naftooda kalsooni ku qaba, naftooda iyo dadkooda kalsooni ku qaba, mustaqbalkooda way wanaajin karaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay qisada Nebi Yuusuf. Waxay ka warramaysaa qisas badan oo kaloo Qur-aankaa ku jira, laakiin tan waxaanu soo qaatuun waa qiso mustaqbalka ka warramaysa. 7 14 sannadood oo soo socda ama 15 sannadood oo soo socda waddankaas sidii loo badbaadin lahaa. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa, wakhtigii lay siiyey waa gebagebo, waxaan ku soo koobayaa oo quri waxa weeyaan, khidadeenna waxay u baahan tahay kow, Alla ka cabsi. Laba, waxay u baahan tahay alictimaad cala nafs. Dowlad heblaayana taageeraysa iyo meel kalean raadinay waxa waxba kama jiraan. Dalkaaga iyo dadkaaga iyo awooddaada iyo caqligaaga iyo xooggaaga iyo cilmigaaga inaad isticmaasho, alictimaad cala nafs waathiqatu binafs, kalsooni inaad isku qabto inaad wax noqon kartid. Waxaynu u baahannahay inaynu siino awlawiyada aakhiro, dadki iyo ummaddu inay aakhiro badbaadaan. Khaamis ilamri, waxaynu leenahay mustaqbalka dhowna khutuu u baahan yahay camaliya ummaddu ay yeesho. Hadday tahay ta qofka, waa inaanad isku mid noqonin sanadkan iyo sanadka dambe, waa ilaa faashil baa tahay. Ardaydeenna jaamacaadku waxay rabaan inuu waraaq qaato. War waraaqi waxba ma tarto, inaad waxbarataabaa muhima. Waxbarashana waa la koraa. Haddaad maalintaa jaamacadda ka baxdo wax akhrisba kuugu dambeeyo, xaggaad qabanaysaa? Shalay sidaad ahayd waa inaad isku daydaa cibaado ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, dadnimo ahaan, akhlaaq ahaan, inaad ka kortid halkaad shalay taagnayd. Inaad routine life ku jirto ma aha. Nolol routine oo aan horumar lahayn waa markaad qoftay. Markaad qoys tahay, waxaad u baahan tahay inaad qaabayso qoyskan. Maxaad ka damacsan tahay? Xaggaad ku waddaa? Meeshaad u hogaaminaysaa inay kuu muuqato, khudadaad yeeli lahaydna inay kuu muuqato. Noloshu caraaqil ma weydo, waa mashaakil kaa hor imanaya, laakiin mashkilad kasta way out bay leedahay, meel looga baxaa bay leedahay. Ummadda tan waa in cidi u fakertaa. Fikrad qura maahee, waa in cidi khudadka u dejisaa. Dadka qaadada u ah, dadka qaadada u ahi waa inay khuda u dejiyaan. Khudo qura maahee, waa inuu noqdaa wax la tanfiidinayo. Innagu midi shalay hadduu xaggaa u kaxeeyey, madaxweynaha ku xigaana xagga kaluu u kaxeeya. Waxaad mooddaa inaynu ku ballannay midba intuu dhiso ka kale inuu burburiyo.
Bale dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah xafiis cusub markaad timaado, kuraasida inaad ka jeediso xagga ay u jeeday, miiska inaad rarto. Kii hore xaggaa ugu fadhiisan jiray, soo maa? Adigu miiskana xaggaa dhig, kursigana xaggaa ka soo jeeday, dhanka ka bedel, halkaad wax kale ku kordhin lahayd. Idan hadduu noqdo maamulka ummaddu midba kuu ka dambeeya unun isku dayo kii hore inuu raadkiisii masaxo, yuu legacy helin, yuu magac helin, yuu waxaan helin, halkuu odhan lahaa intaasi u gaadhsiiyey, maxaanana ku dari karaa, ama kii hore ceebtiisa inuu ka warramo, ka soo socdaa inuu ka fekero kan siduu u fashilin lahaa jooga si aan u guulaysan lahayn, ummaddaasi meel u socon mayso. Idan gabagabadaydu waxay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi: waqul icmaluu fasayara Allahu acmalakum warasuuluhu walmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Waar camal sameeya baa la yidhi, Ilaahay iyo rasuulka iyo ummadduba waydan arki doontaa waxa samaysaan, aakhirana Ilaahay baa idinka warrami wixii aad samayseen. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.